Maalintii Axaddii ayay ahayd markii ay ku dhawaaqeen xidhiidhka wasaaradda ciyaaruhu in laga daahfuri doono magaalada Hargeysa wareeg ay ka qayb qaadan doonaan 32 naadi oo ay 28 naadi ka soo jeedaan caasimadda magaalada Hargeysa, afarta kalena ay ka soo jeedaan gobollada Awdal, Saaxil, Sool iyo Sanaag. Haddaba gobolka Togdheer ayaan gebi ahaanba ku jirin wareegaasi. Dhallinyarada kubadda cagta ee gobolkani Togdheer ayaa maanta iskugu soo baxay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, waxaanay qaadaceen hadalkii ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, taasoo ay agaasimaha ku eedeeyeen inuu ka been abuurtay, islamarkaasina waxyaabuhu agaasimuhu sheegay ay ahaayeen arrin laga been abuurtay. Waa siday hadalka u dhigeen. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale waxay hadal laga yaqyaqsoodo ku tilmaameen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha.
Xidhiidhkaasi inuu xaaraan yahay anigaa caddaynayo, haddii caddaynteeda la weydiiyo imikadaasaan idinka jawaabaya. Lama arag lamana maqal intaa dhallinyaraannu ku soo jirnay iyo isboorti maraannu daawanno iyo maraannu ciyaarno iyo maraannu macallin noqonnaba, lama arag xidhiidh dhan oo heer qaran matelaya oo loo sameeyey gobol keliya ama gobolka Hargeysa naadiyada ka ciyaaraa ay samaysteen. Horta xidhiidhkaasi inuu xaaraan yahay dee taasaa idiin caddaynayso. Haddii la doonayo in Somaliland la wada leeyahay la helo, haddii la doonayo Somaliland wax ka wada dhexeeyaan la helo, xidhiidhkaa xaaraanta ah ee Hargeysa jooga ee naadiyada Hargeysa ay samaysteen, horta marka koowaad haddii aanu nahay dhallinyarada gobollada bariga Somaliland waa in la kala dira.
Xaqiiq markaannu idiin sheegno, dhawaaqaa ka soo baxay wiilasha xidhiidhka lagu magacaabo, aniga maskaxdayda waxay ugu soo dhacday sidii qaabka xayawaanka oo kale. Waa eray xayawaan weyn. Waxaan idin leenahay, war Burco haddii ay shalay aamusnayd, haddii ay shalay dul qaadanaysay, maanta way toostay. Waxaanay ku toosaysaa danteeda, danteedana ayaan lagu ceebsan. Dowladdii shalay joogtay waxaannu ka yeelloo ka aamusnayn in Gabilayna green ay green garoonkeedii noqoto, inamadii Burcana ay boodhkaa duray ka qaadaan. Dowladda marka laga yimaado, dee macaa shirkadihii baa noqday iminka Hargeysa. Shirkadda Telesom dee waan isticmaalaayo, waad kuwan. Waxaan ummad meesha tubanna way isticmaashaa, waa reer Burco. Sistamka ay tidhi Hargeysaan 28 kooxood ka samaynayaa aan hawsheeda gelaya, Burcana hadday kooxi u tagto ay tahdo war shiidaalka naga bixi fiisid baan nahaye, laga sii jeesanayo, kaadhadhkeedaanu ugu geyn doonaa xafiisyadeeda, iyaduna ha sugto.
Waa yarka dhiijiiga ahee madaxda gobolka dee aflagaadeynaya waxay yidhaahda ee lahaa dowladda hoosaan kala xidhiidhnay, maayarkeedaan kala xidhiidhno, wuxuu nagu yidhi waxba kama jiraan agaasimaha dee dhiijiiga ciyaaraha ee wasiirku magacaawday. Ta labaadna waxa weeye dee wasiirka afkiisii buu ku hadlaya. Waxaan leenahay wasiirka Hargeysaad wasiiru tahay, Burco wasiiruma tihid, Burco wasiiruma tihid, gobollada barigana wasiiruma tihid. Haddii aad sidaa wax ka bedeli weydana dee waa la kala baxaya. Annagu warkayga halkaasaan ku caddaynana, waa la kala baxaya. Waxaa weeye Burco waxbay lahayd, wixii hadday weydo waxaanu leenahay annaga naloomahan jabo, annagu sida dadka qaar ma nihin, annagu waxbaanu iska celinnaa, halkaagaanu kugu imananaa bas keliya.
Waxa uu yidhi xidhiidh baa loo magacaabay, xidhiidh ay doorteen seerasiida Hargeysa iyo seereada Hargeysa iyo seerabiida Hargeysa. Waxa uu qabtay tartan, dee khalad muu samayn, waayo dadkii u codeeyey ayuu tartan u qabtay. Gobollada galbeed bari oo dhan wuxuu siiyey afar kooxood buu siiyey. Waxaanu ku leenahay afartaa kooxood aad siisay meelaad u soo martaad weydeeye, afar hablood oo Hargeysa ka jira kooxaha hablaasii, annaguna mid cusub baanu furanaynaa haddii Ilaahay ka dhigee.
Annagu wareeg baanu Laascaanood ka furanaynaa. Dee wareegga afarta kooxood ee Laascaanood iyo afarta kooxood ee Ceerigaaba iyo afarta Burcaa. Bal Somtel ay xiniyo isgeliyo. Dee bal wareeggaana la tabantaabi. Aba Telesomna kaadhadhkeedaanu geenaynaa. Nin walba kaadhka Telesomta soo saar.
Su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, ma qalad baa in meel Hargeysa ka baxsan dhalinyarta Somaliland ku dhalataa? Ma qalad baa aabbaha iyo hooyooyinka inay gobol ka baxsan Maroodijeex nagu dhalaan? Ma qalad baa? Su-aashaan san doonaya nooga jawaabaan.
Garanaya dee waxaan leeyahay taariikhda Burco garan maayo. Wasiir Mira Bos waxaan leeyahay agaasimaha la taliyahaaga Xasan Waraab Cadde ayaa garanaya baan leeyahay, dee kubadda ciyaari jire, isaga ka waraysa baan ku leeyahay taariikhda Burco.
Si kastaba ha ahaatee, dhallinyaradan ayaa saaka ka midaysnaa go'aanka ay goobtan iskugu yimaadeen oo ahayd garoonka Alamsey Stadium. Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.